Tijaabada in bariis lagu beero dhulbeereedka Jowhar waxa uu ku bilowday mashruuc uu Shiinuhu ka sameeyey sanadkii 1967-dii. Wakhtigii dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale deegaankan laga sameeyey mashaariic abuurka bariiska ah. Ilaa wakhtigaasna waxaa laga dherigsanaa in si wanaagsan uu bariis uga baxayo, balse weli mashruuc ballaaran oo wax soo saar baaxad leh lama samaynin. Hadda mar kale waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dadaal la doonayo in lagu kobciyo abuurka bariiska, waxaana aqoon-yahano dhinaca beeraha ah iyo iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay sameeyeen tijaabada ilaa iyo 7 nuuc oo bariis haddii la kobciyo iyo cilmiga abuurka iyo xanaan. Xasan Ibraahim Cali oo bartay cilmiga beeraha kana mid ah howlwadeenada beeraleyda bariiska Jowhar ayaa ka waramay natiijada uga soo baxday tijaabada ay sameeyeen.
Marka koowaad haddii aan ku hormaro, wuxuu ahaa A oo Kisimuyu, B oo aan u bixinay Kisosi, C aan u bixinay Kombaka, D aan u bixinay Kubiza, E aan u bixinay Musasaka, F waxaan u bixinay IR 1070 15. Waa tijaabo, waxaan rabnaa inaan daraasaad dhab ah ka sameyno ama ka gaarno. Diyaarinteedii dhulka level ayaan sameynay, kaaba gacmeed ayaan gelinay oo si mataqaanaa levelka bariiska uu noqdo si uniform ah. Waxaa kaloo aan ku shubnay dhulka DAP wax loo yaqaano ammonium phosphate. Waxay ka qayb qaadanaysaa dhulka inay jilciso oo mataqaanaa dalagii uu mataqaanaa ilaa iyo xeerka yani uu dambeeyo nadiifka uu haysto. Wuxuu wataa phytosanitary certificate wax loo yaqaano, caafimaadka xagga yani cudurka uu yani ma leh, cudur ma leh, cayaanna ma leh. Bariiska kalenta wuxuu kaga duwan yahay isku sabuul ma aha, inta sabuul saaran dareemi kartaa. Todobadaas nooc haddii aan magacyadooda hormariyo, waxaa ka mid ah anaka ahaan Soomaali ahaan waxaan u bixinay alphabetical ahaan. Mustaqbalka dhow ama waqtiga aad u waxaan rabnaa in magac sax ah af Soomaali sax inaan keenno, laakiin haddeertaan si ku meel gaar ah waxaan u bixinay A B C D ilaa iyo G.
Abuurka bariiska iyo in wax soo saarka taabagal laga dhigo waxa uu baahan yahay xirfad sare oo dhinaca waraabkiisa ah, in uu helo cimilo ku habboon iyo waraabin qiyaasan, sida uu sheegaya Cabdi Aadan oo ah khabiir dhinaca beeraha ah, aqoonna u leh beeraha Jowhar, ahna milkila iskale warshad midhaha bariiska qalfoofta ka fiiqda.
Jowharkan la iisoo wareejiyey sanadka markuu ahaa 1968-dii yaa inta la iisoo wareejiyey. Inta markii la iisoo wareejiyey ma layguma dhaafin. Isla markaa haddana mashruuc meeshan ka socday Shiineyska ahaa, bariiska oo tijaabo ku haya la ii keenay. Muddo 4 sanaan la shaqaynayay. 4-tii sano gudahooda haddana waxaa la iisoo wareejiyey crash program la ii wareejiyey. Crash program Jowhar oo 244 eetar ahaa waa liiga bedel, meelo badan kalaa la ii geeyay adi oo crash programka ah. Shaqooyin badan oo faafinta bariidka ku saabsan ayaan qabtay wixii ka dambeeyey mashruuc Shiineyska Baarow Baare iyo Banaanay ka dambeeyey sanadihii 1900, sanadihii maaragtay intaan burburka dhicin, sanadihii u dhowaa waxaa qaadanaya ciidamada maaragtay dowladda ayaa bariidkaana maaragtay la siinaya, ayagaa qaadanayay. Lacagto lacagna lacag ay ku gadan jireen. Lacagtan waxaa lagu shubi jiray National Bank aa lagu shubi jiray, markii raashin ahaana loo siin jiray. Marka runtii maaragtay waagaas bariiska rajadiisa aaday u fiicneed, burburkiina waa kala daatay. Balse hadda waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, wasiiradeeda oo dhan, ma dhaha wasiirka gaashaandhigga ma ku koobay, wasiiradeeda oo dhan kulligood waxaan ka codsanayaa in maaragtay bariiskanayta suuq loo yeelo.
Wasaaradda Beer Hirshabeelle oo kaalin ku leh tijaabinta abuurkani bariiska Jowhar ayaa iyana wada dadaal macno loogu yeelayo wax soo saarka beeraleyda, waxaana bulshada loogu baraarujinayaa in ay qaataan dalagyada ay soo saaraan si loo dhiirigeliyo wax soo saarkooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim oo ka hadlaya waa kan.
Lagu tijaabiyey degmadan Jowhar aad iyo aad ayaan ula soconnaa. Company la yidhaahdo Danwadaag ayaa arrintaas aan fasax u siinay. Tijaabuu sameeyey, mar labaaduu sameeyey, markii saddexaad ee la bandhigayay waxaa ka qayb galay wasaaradda Madaxweynihii ee maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Dalagaasi iyo jawaabihii ka soo baxay meesha ayaa lagu soo bandhigay. Hadda marxaladda ay marayso waa waxa weye abuurkii oo diyaara. Waan ka warqabnaa, waana wada shaqaynaa. Hadda waxaan diyaar u nahay in abuurkaasi in laga iibiyo beeraleyda, loo iibiyo beeraleyda, beerihii loo diyaariyo, loo falo si ay ku suurageli lahayd. Arrintaas shaqadeeda ayaan gacanta ku wada haynaa si wada jira.
Ilaa 50 beerood oo hareeraha Jowhar ah ayaa hadda waxaa ku beeran noocyo kala duwan oo bariis ah, balse beeralaydu waxay wajahayaan caqabada ay ka mid yihiin qalabkooda iyo xirfadooda oo yar.